Ciidanka gaarka ah ee kumaandooska Danab, gaar ahaan qaybta Special Danab, ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay weerar ku qaadeen guryo la sheegay inay deganaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Xog aan helnay waxa ay werinaysaa in guryaha la weeraray ay shir ku lahaayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab. Ciidankan ayaa intay howlgalka wadeen waxa ay burburiyeen goobo ay ku kaydsanaayeen sunta iyo sidoo kale aaladaha kale ee qaraxyada ka sameeyaan Al-Shabaab, iyo sidoo kale goobo ay ku kaydsanaayeen hub fara badan oo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare. Howlgalkan ay xalay saqdi dhexe deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud ka sameeyeen ciidanka kumaandooska Danab ayaana waxa uu qayb ka yahay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii dambe si xowli ah uga socday gobolka Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.